Weydiinayaa, ma Somaliland baynu horta u hadlaynaa mise Isaaq baynu u hadlaynaa? Somaliland markaynu u hadlayno, dee dadkani waa dad reer Somaliland oo dhulkuna waa dhul reer Somaliland. Dagaalkan iyo waxana waa iska dhammaanayaan. Dadkana ma kala guurayaan.
Dee Maxamed wareyso inanka kugu xiga bal. Somaliland iyo xaafad ka hadlaysa, bal inanka kugu xiga wareyso.
Horta yar sug walaalo, walaalo yar sugde qurxee. Anigu waxaan cidna u wareysanaynin, dee dhulku ma guurayo. Somalilandna waa dowladnimaynu ku doodanaa iyo xuduuddii Ingiriiskii. Dad baana Ilaahay ku abuuray oo degan. Dadkaasina haddaynu inagu reer Sheekh Isxaaq, qoladan Isxaaqa, waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan Somaliland inay meel marto, Somalilandnimo u hadlaysaan oo Somalilandnimo aynu doonayno, waxaynu ku qasbannahay cid kasta oo inaga soo horjeeda inaynu Somalilandnimada ku qancinno, waxay ku qanacsano marino, dowladnimo dhisano ballaaran. Dadka ma aha inaynu isaaqnimadii iyo imika wax iskaga qasmeeyo dowladnimadii. Daarood iyo isaaqnimadu cimrigood way isdilaayeen, maaha wax imika bilaabmay. Haddana way ka heshiinayeen, heshiisunbaa la wada hayo, geelunbaa laysku darsanaya. Haddana yar kadib wax kastaana waa iska dhammaanayaan. Markaa waxaan leeyahay hablahayaga, idinkuna waxaa meesha ka saartaan oo joojisaan Dhulbahante waxbaa la siin jiray iyo cashuurta halkan laga qaadaa la geyn jiray iyo maxay baa la siin jiray. Wax alaala wax ka jira ma jiro.
Waynu cunana aynu cunno.
Been siyaasigu inoo sheegay
Waynu cunana aynu cunno.
Been siyaasigu inoo sheegay weeyaan. Sababtoo ah dee waa dhul Somaliland, cashuurtana Somaliland baa laga qaaday. Ma cashuurta ma dalkaa laga soo qaaday? Somaliland bay ahaayeen, Somaliland baa maamulasay, iyadaa meesha gelinaysa, garanaysay. Been ma si dagaalka loo kiciyo.
Waar ila cashuurta cashuurteena unbaa la cunayeen oo lagu maslaxayay gobolkooda wax kama soo baxayn.
Cashuurteena walaal Ha odhan, cashuurta dalka dhe horta.
Dee dalka ma odhanaya, goboladeenna maxaa anu odhanaya, maxaa ka soo baxaya kaga soo noqonayo? Ma cashuur baad ka qaadanaysa?
Walaalo.
Dhaqaalay lahaayeen.
Walaal, cashuurta dalka horta dee dowladda cashuurta maamulaysa soo maaha? Ma reer baa qaadanaya?
Dhaqaale may lahayn, laakiin dhaqaalaha gobolada kale ka soo baxaya la siinayay.
Anigu maan ogolaadeen maanta
Horta aad aad baan idin salaamayaa.
Eeg, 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 Horta yar daaya hadalka.
Daarood oran lahaa Hargeysa waxaa lagu dhisay cashuurtii Daaroodka ama Hawiyaha maan ogolaadeen dee.
Inanka horta kelmad bay Naheede hablaha
Markuu Siyaad haystay wadanka.
Walaashay, yar dhegeyso, yar dhegeyso walaal.
Inanka kelmad baan weydiinaynaa, dhegeyso. Inanka kelmad baan weydiinaynaa. War waxaan ku weydiiyay walaal qaali oo dhegeyso.
Dee waan waan ogolay waxay weydiinaysaan horte. Horta ama idin ma dhameeyaa? Waan ogolay waxay weydiinaysaan. Waxa weeyaan walaalo, dowladnimadu waxa weeyaan marka horeba waxa dowladnimada loo wada samaystaa waxa weeyaan meesha dhaqaalaha la intay ka soo qaado qolada dhaqaalaha aan lahayn ay ku kabto. Dowladnimada la wada leeyahay baa intaasaba. Dowladnimadu ma aha gobol kasta inuu dhaqaale leeyahay. Iminka dowladaha waaweyn dee meel kastaa dhaqaale male, laakiin maxay leeyihin? Waxa ka dhexeeya dhaqaalaha ay dowladdu ururiso ayaa ka wada dhexeeya oo ay dowladdu qaybisaa. Waxa dowladnimadu ay tahayna waxa weeyaan xilalkaa la qaybsanayo iyo dhaqaalaha la qaybsanayo. Markaa dowladdu iyadaa markaa gobolkan abaar baa ka dhacday, waa in lacagta lagu kabaa. Gobolkan dhaqaale yaraa ka jirta, waa in lacagta lagu, waa dowladnimadii. Maaha waxaad adigu siinaysay oo abaal lagugu haynayo reer siinayeen maaha. Waa nidaamkii dowladnimada ee aynu wadnay. Markaa walaa reerka ka saaro, anigu siday ila tahay, war Somaliland aynu duulino, Somaliland aynu dadka ku soo dhaweyno. Wixii dhacay dee dowladda u taalaa, dowladda iyagu way goorta wadahadal la gaaro waa iska imanaysaa. Laakiin yaynaa sii nabarkii sii xanuujinin oo sii xanuujinin oo sii xanuujinin. Iyagu waxay doonaan ha wadaan iyagu, sababtoo ah waxay doonayaan Somalilandnimada inay dumiyaan. Laakiin qofka Somaliland doonaya inay dhisantay dowlad noqoto, maaha inuu Somaliland dab ku sii shiday, waa inuu dab kasta ka baktiyo Somaliland. Anigu waa siday ila tahay dee, waana la kala ra'yi duwan yahay. Kusoo dhawaada, waan ka baxay.
Maxamed uu hadalkaagaas baan ku haystaa niyo.
In anaa ka daba gelin walaal, wax yara ma yara mise waan kuu daaya?
Dheemanay, maxaa dhex galaa?
Haa walaal, iga dhex gala.
Maxamed oo gacday soo dhow, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Aniga horta dooda marka hore waa noocan niyo, aniga ninka Afrika ah magaranaysa. Rag baa meesha joogay oo dee magaranaysa, dee marna waa la kaftamayay, marna waa la doodayay. Kadib dumar baa meeshii qabsaday. Dee waxaan garan waayay mana sheegasho iyo xaggay ka dhacday iyo magaranaysa dad baa dee horta waa runoo dee dagaalkii Laascaanood 2023 bilaabmay, labada reer baa cimaamadu ka riday, ma garata? Waana waxa dee aan ugu garaabayo qolada Dhulbahanta maaho dhaawac, ma garanaysaa? Adugu dee wixii dhacay dhace, ma garanaysaa? Dhaawac mindi lala aadayo waxaas khalad been absolutely ilaa xad baan kasoo horjeeday anugu, ma garata? Awal hore dee sida raggaan u dagaalami jirnay, dagaalkan unbaa dagaal shaanshayeedii naga noqday. Haddii Alla ku waaday kuma sama darnaadee.
Niyow, tan ay dumarku ka dhawaashanaya inay leeyihiin, magaranaysaa, meeshu ma dhaqaale lahaan jirta iyo xaggay ka dhacday. Dee dowlad soo idinkan leh maaha, dowlad baan nahnay maaha. Dadkan soo jiito, dadkan wax alle waxay ugu baahan yihiin oo hadal ah ama magaranaysaa dee gacan ah maydan idinku tuurta saaran karin, ile dowlad baan nahay baad leedihiin oo gacalaya. Yaa teeda kale, meeshan Tukaraq ah waxaa ku yeelay kastamka Tukaraqeed baa ku yeelay bariga, maqan inaad ogtihiin iyo in kale. Cashuurta gobolkayga amba waa faani karaya hadeer, gobolkayga cashuurta laga qaadi jiray baa Hargeysa iyo Berbera lagu dhisi jiray waa dhihi karaya hadda, ma fahanti? Waayo kastamkii Tukaraqeed baan haystay oo kastam Somaliland ba waa kastamka Wajaale iyo kastamka Tukaraqeed. Marka gaadiid laga hadlayo, wixii dee magaranaysaa socod gaadiidley ah meesha kasoo galaan, kastamka Wajaale iyo kastamka Tukaraqeed.
Break news, break news.
Waxaan idin leeyahay, Walow aan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo.
Ma garatay hadda?
Waaba garaadkii waa hadlay, garaadkii waxaa hadlay Jaamac Siyaad. Waxa weeye waa break news. Aanu dhegeysano Wararka aanu dhegeysano.
Si adag bal. Xilligii ugu adkaa baa la galay 20kii August, maalintii waxa weeye laga saaray in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahanta intuu guriga igu yimaado yidhahda Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahanta lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beelu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin. Waxaan maanta idin leeyahay, maalin horaan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow, waxbaynu ku heshinay, waxaynu ku heshinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban media idiin mari. Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo markii kuwaad idila hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkayn kartaa? Anigu waajibkay ka soo baxay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u sariisteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay kasoo baxaan waxay cun intay waayaan? Sidee ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aan idinku kalsoonaynoo aan ka baqayo inaad waxa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idin hadli lahaa. Laakiin xilligii ugu adkaa baa la galay, xaaladdu serious bay taagantahay, duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddii ayna wiikan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn ee aynu shafka u garaacdeen ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanaba ha gaadha, annaga la diyaara, reeryada ha la iska qaado, annana aanu idinku lahayn. Waryaala haddeen, war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan innaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtiina deegaankeenna hadhowta waxa weeye waxyaala badan baa iska dhici doonaa. Garaajaamacow seexo, waxa weye dhaqaaji reerka, hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan weeye waa maqlayaan. War maanta dhaqaalaha la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Dowladdaa soo hadhay wax allaale waxa uu Cabdiqaadir.
Ana muurgal, muurgal de ama waxa been horta muurgal, arrimo serious waa arrimo khatara socdeen adeere.
hadda Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yara cashuurta ee Laascaanoodna waa intuu ku girif girif leeyahay. Guud ahaan intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxa weeye aynu dagaalka gelinay, aynu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya. Waxaanu ognahay ay dhaqaalihii shalay
Okay, waxa weeyaan yaa arrimahaasaa soo kordhay. Hadda waxay ogaataan, joojiya waxaan Dhulbaanta inaa waa Somaliland, waa nimanka dabka la geliyey todleeqay. Waxaan joojiya, waa dalkii
War adigu Mr Africa, waxaan ku leeyahay waa been.
Ma nihine mana dhegeysanaysaa niyow?
Waa markay inoo seexan jireen.
Waxaan Waxani waa wax mar hore markii dagaalku socday weeye garaadkan
Waa been.
Maaha, maaha, waa kan ka hadlayo.
hadalkiisu.
War waa imika muurgal ninka beesa kuna aniyo muurgal hadda waa now.
Waa naa weeyaan, waa kan ku yiri 6 bilood xagaa dhulka ma ku hayn karnaa? August 25-keed ayuu ku bilaabay sheekada be, maxaa mar hore ah.
Ha, shalay, ha.
Waa imika.
Shalay tikii ku bilaabay wixii.
Waa hadda now.
Waarniyo waa been waxaasiyo yaan loo seexan, waa ciyaarahoodii baan anugu.
Ma inaad waxba kama doonayne, laakiin wixii waan ognahay wixii meesha ka jira.
Heeryada ma la iska
Heeryada ma la iska qaada waxa
Mr Africa malaa waa ciyaarahoodii inaadan inala seexin jirin oo ooyi jireen.
Ku soo celi Africa, ku soo celi dadkan dhagadama lehe, ku soo celi inaadeer bilowga ku soo celi.
Dadkan waa af Soomaaliga ma yaqaanaan baan malanaya.
War dee ninkaasi hadduu mar hore yahay, hadduu hadda yahay, waa nin Turkiga.
War waxba lagu soo celin.
Inaadan meesha wax weeyaan.
Hadda marka laga tago jifidiisa jeecasi aad buu la hadlaya waxaa la la cuna oo maxay tahay marka sidee u hadlaysaa niyow?
Waa imika sheekada waa
Aniga ciidankii ciidan geel ciidan geel bay ahaayeen.
War ciidan
Ilaa maanta ku
Waa ku celinaya Murgal, waa ku celinaya, si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta, waa ku celinayaaye.
20kii waxaanu ognahay qurbajoogtii in ay dhaqaalihii 25kii August maalintii waxa weeye laga saaray, in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah
Murgal dheemane wali dheemata maxaa waalay?
Qaadhaankii Dhulbahanta laga waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beelu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin. Waxaan maanta idin leeyahay, maalin horaan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshinay, waxaynu ku heshinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban media idiin mari. Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo markii koowaad idinla hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkayn kartaa? Anigu waajibkay waa ka soo baxay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad usoo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay kasoo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Sidee ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aanan idinku kalsoonaynoo aan ka baqayo inaad waxa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa. Laakiin xilligii ugu adkaa baa la galay, xaaladdu serious bay taaganta, duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddii ayna wiikan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn, ee aynu shafka u garaacdeen, ee aad tidhaahdeen wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanana ha gaadha, annaga la diyaara, reeryada ha la iska qaado, annana aanu idinku lahayn. Waryaala haddeen, war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan innaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtiina deegaankeenna hadhowta waxa weeye waxyaala badan ba iska dhici doonaa. Garaajaamaca u seexo, waxa weye dhaqaaji reerka, hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan waa maqlayaan. War maanta dhaqaalaha la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Dowladdaa soo hadhay wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiye dhaqaala hayo oo ACC ay u soo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa ila cashuurta ee Laascaanoodna waa intuu ku girif girif leeyahay. Guud ahaan intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxa weeye aynu dagaalka gelinay, aynu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya. Waxaanu ognahay qurbajoogtii in ay dhaqaalihii
Dadkan indha adaga waxay ku leeyihiin weli war cusub aad la wareegeysaan. War cusub qaarkeen inaga naga midkii waxay ku dhegeen.
Afrikow, iminka makaan kuu soo diray baa mise waa mid cusub markii dhoweyd xoogaa ka hor mid kaloo wareegayaa jiray?
Nayaana inaloo jiifsan anigu dadka
Ha ha ha, waa ka isoo dirtay hooyaane, waa isku mid, waa isku mid.
Saaray in dhaqaajiyey haddii
Weliba codkan waxa waa lasoo qirxiye gruubka WhatsAppka ay ku jiraan Jaamac Siyaadku.
Waa kale waan warrami lahaa, waa kale waan hadli lahaa iyo wax badan baan sheegi lahaa. Waa nin kale. Anyway, anigu xalay baan halkan kaga sheekaynaynay. Maalin dhowba og orodkooga iyagoo yaacayayna soo gelayaan, because they xagee ku noolaan karayaan dadkani? 30-kaa sannadoodba inaga halkan waxa aynu cunayno bay nala cunayeene, ma noolaan karayaan bilaahi tallaa iyagoo yaacaya.
Anigu ra'yi idinka duwan baan wadaa.
Marka
Anigu waxaan biliifsanay waxaan run moodina khaayimiin weeyaan, yaan la rumaysan. Fahiimo quusho iskaga keen oohin jiraysa.
Inaad wallahi dahabeyna waxaan niyo ka baxa wax weeyaan dadka niyo waxaan joojiyo Arrimahan Dhulbahantaa ka baxo, wax kale iska sheekaystaniyow. Dadkan waa soo noqonaya, waa dadkeeni weeyaane.
Waxaan maqli jiray Masar Africa oo markana Markaanu
War Afrika, Afrika. Afrika cid soo noqonaysa ma lahayn, laba dowladood jaar ma aha Afrika.
War dowlad waaye, waa
Mr Africa haddaba ka xaaxaabi wataa lagu leeyahay laba dowladood aan noqone, iyaguna laba dowladood bay rabaan.
Oo dee aadba dowlad baad rabto, adigoo Isaaqa dowlad rabtaa, anna aanoo Dhulbahantaa baan dowlad rabaaye. Maxaa
War kan yar wuu waalaya, nagaba tuurba, naf ma lehe, caqligal ku hadli maayo.
Xaasidiin ilaa maanta wuu faanayay.
Maya, wax caqligalaa lagu hadlaa.
Ilaa maanta wuu faanaya, markaasay dhegaysanayeen. War Xasan Sheekh ciidan iga keenaya, anigiibaa kuwaygii meelay kala geeyay, adoo ta gaajadu hayso.
Waa beentooda.
Firdhiyana waxba lama maqle, wallaahi way liitaan. Codad kaloo fara badan baa dhulka wareegaye.
Naamay waa lagu baktiyey meesha Lascaanood.
Haa.
Maya, si degdega waay waxa lagu geeyanaya dadka, waa dadkeeni weeyaan, ma fahanti?
War Mr Africa ilmada iyo xaaska inaga daayay inaan wada baron.
Waxa weeyaan Weliba gabadhan Ciise Muuse Berbere degani, adiga waxaa iska joogtaa dee Berbere iska joogtaa, soo maha? Laakiin dadkan in adeer waa dadkeennii, meen ahayn?
Walaal, dadkani weyena soo kaamay kibrin soo kaimka lagula
Dee dagaalka waa dhamaaday, waa dagaalama, dagaalka waa dhamaaday, ma fahanti?
May, waa anuu ilmada iyo xaaska waxaan biliifsan inay weli shubayaan dadkani.
Waar ma daahiraan, ma daahiraan reerkani, ma daahiraan.
Yes, you're right in adeer.
Weliba daahiraan.
Inaadeer heedhaha ablahani malaa ma oga in saddex jeer la burburiyey khaatumadan. Iminkay maqleen niyo dadku horta waxaad moodaa inay iminka soo baraarugeen. Xataa dagaalaa dhacay rag ku dhammaadeen niyow. Iminka maaha dadkiinan malaa iminkaa soo baraarugteene. Khaatumooyin fara badan baa la burburiyey.
Berigaa Hoyaanay beebiyaan hayno, waxba maanaan kala garanayna, maantaan waxyaro kala garanayna.
Ma dee wax waraysta beebiya hadda beebigu lacag buu xidhaa.
Shalayna beebe ahayd, shalay ahayd.
Lukaadi Taldeeqa taldeeqa ii kaadi.
Habeenku Siiraanya ka degayaan la sheebo walaal.
Haa. Maasha Allah.
Haddaba maad ku seexatid, maxaad waalidka ula sheekaysanaysaa dadkan ku dhali karaya?
Maya, eeg walaalo, xataa qofku hadduu yaryahay waxbuu waraystaa, ummaduu raadiyaa, dhagtuu dhigaa, YouTube-kuu daawadaa. Ma aha inuu iminkoo keliya soo baraarugo, wax badan baa dhacay. Marka dadkani sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyaba way wareegaan, yacni waa wax caadiya. Aniga imika wax Ilo weyn ma aha, yacni saddex madaxweynaha laga riday, saddex madaxweynaha laga soo xareeyey, ee waa nin iyo xiniinyihii iyo aragtidii iyo waxgaradkii.
Walaal idinkaa la dego walahi afyaqaan haddaa.
Marka odayga way ka qaldantay. Odayga imika waan taageersanoo xusbigiisa ii saarane, waa adeerkayo, waxaan kuuhi waan ilaaliyaa, laakiin way ka khaldantay.
Wallahi mabaan u fiirsanin, ma Kulmiyaad ku biirtaa?
Kumaan biirina tol, kumaan biirina tol marna habaryar baanu ahay, miyaad waalan?
Maasha Allah.
Waaw.
Fariid.
Riyaanay cad nool haye.
Haa, marna waa duumo.
Haye, noo bilowday.
Ma fahantay?
Walaal, annaga cidinooma maakhirayn kartay, ka soco haye.
Maya, de waa say tahay walaalo.
Indhahaan isku qabanaa anagu walaalo.
Dee haya, Kulmiye yaa ka sharaxan hooyaanay? Weli hadda lama hayo qofka sharaxane.
Maya, Muusa joogaya baan kuudhi, Ilaah baan ku dhaartay, nin raga weeyaano. Waxaan doonayaa heedhe waa warana, warankaas inuu dadka ku taagnaado, nag saa keliyaha uu kaga taagnaado.
Ha ku taagnaado, waa runteeda.
Kaadidu ka socota nay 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 nay, uu magaalooyin dhan dabgeliyaan doonayaa, laydhaa laa ilaaha ila Allah Maxamed laga ashahaato. Haa, Muuse noo wadniyow, wallaahi bilaahi inaan Muuse layga soo hor istaagay. Qofka Muuse afka ku taaga iyo Kulmiye waan isku naalla.
Ma ha noolaado Muuse, waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaadaan leenahay.
No. Ha noolaado, cadowgii ha u noolaado. Ku socda, ku socda. Markaa garaadku wuu soo socdaa, yacni waayo afgartoo jidka baneeya, ma fahamtay?
Waa arki doontaaba dee.
Haa, markii horeba inta la isku habar wacday oo balaaya ka dhacday Kalshaale iyo intaa Burco u dhow agteeda meelaha.
Hooyaanay, hooyaanay.
Hee.
Dumaashii ninka calankiisu dhacay ee 4ta bilood u arsantay, maxaad ka qaadatay sawirkiisa?
War waa laandheera, laandheera dhalay oo sankaa ka hadlaya.
Dadkii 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 deganaa hooyaana, dadkii deganaa Ari Caddeeye, Gumays, intaasoo dhan ilaa Laascaanood, dadka dhibaatada ku dhacday waa dadka Jaamac Siyaad dhibaatada ku dhacday, waana runtii weeyaan, ma fahanti?
Dee laami xagataa la yidhaaye, mataqaanida anaa kuu sheegaye.
Ay, horta Horta waxaad muudka ii saaraysaa? Aniguba xisbi baan taageersanay.
Anigu ba ku socda taageer dadka sax u sheegay taas.
War waa Mideeya, Mideeya hadlaya caawa.
Xisbiga Wadani baan ahay. Beesha maan mise Somaliland baynu ku hadlaynay? Ma kor baan uga baxay xisbiyada?
May, waxaanu ka hadlaynay waxa xaggaa bariga ku jiray.
Maya. Inaadeer, waxaad doontaa taageeraysaa, xusbigaa doonta ku biir. Dadku waa dimuqraadiyad, waa ku kaa Riyaanba waxay ku soo biirtay Kulmiye.
Ma kuma dhacdee?
Ama inaadeer Adaa xoraa.
Waa beenteeda, waa beenteeda. Wareedhe kaa istareex dee, nin weyn ma tiide, dumarkaad ka dhex calaacasheele istareexo. Waan kaa yaabay habeen dhawada qolka eed baa waraad saarnaydaya. Kaa Mideeya waxaa samaynaya Mideeya baryahanba sidaasuu waday, maxay buu waday? Anigii baad iga dhigtay oo madaxweyne Muuse nin wax ka go'aan oo wax kala goyn karaa.
Dee laakiin anu inaad shaqaalo tahay waan ogahay inaad ere.
Xageeyaa ka shaqeeyo?
Baasha dee waa la iska qaadqaataa, dhalinyarta unjaadka ka dhargi.
Dee dadku soo wada shaqaale ma aha, ilaa Muuse Bixa shaqaalaaye, ummadoo dhan mina wada shaqaalayn. Adigu shaqaale ma tihin?
Dee haye, shaqaale huwan baa tahay aduu dee.
Huwana?
Haa.
Huwanta markaa Laascaanood yaxaa.
Dee hal lacag huwan soo bixisaad cuntaa maaha oo lasoo dhex mariya dee dad kale.
Waabay gaajoonayaan, siday lacag u siiyeen huwantu dadka ayaa Ilaahay ka cabsadaan.
Naa Dad naa horta Isaaqow, ilma adeerayaal, wax fahma, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagoo adhiga jaqaya lacagtay soo ururiyaan ayay dadkeena horgalladaa loo soo diraa. Lacagta u badanna waxa bixiya dee mashruuca waxa weeye dee waxa bixiya Farmaajo moogta, ma garatay, iyo Fahd.
Walaal, maxay haystaan dadkan?
Xataa wixii kalay soo gala.
Laakiin inaadeer iminka
Ii kaadiya, ninka ciidamada haysta bahalka maxay haydeen ciidamada madaniga, odaygii haysta ee berigii mahmaahayee lahaa Habar Yoonisna dhiiggaanu ka walaalanahay, Habar Awalla maxay baanu ka walaalanahay lahaa.
Ina si arag.
Miyaan lacag loo soo dirin oo odhan xashka noogu kaalay?
Nacam.
Dee maxaad leedahay?
Yeah, how do you know in lacag noo soo diro? Maxaad ku caddayn kartaa in lacag noo soo diro xashka hadduu tegey?
Bal mujaahidkaasuu ceebaynaya.
Taasi waa caddaane.
Qof kasta dee wuu diiday isagu lacagtii intuu ka qaatuu ku yidhi hooyadii wasa.
Uu ka cunay, haa.
Hooyadii wasuu ku yidhi.
Ceeb, ceeb corta inaad alcayda naga dayo. Istreexo ma odaygaa markaa sheegayo lacagta baan soo qaata?
Muu waalaya ninkaas dee nin muddo kale in adeero qiimo badan.
Naadi hadalkaasi wuu jiraaye.
Wixii caddayn baad
Hadalkaasi isaga iyo weliba rag kale, laba saddex kale, waa xaqiiqa in loo soo shubay oo ay ku soo fadhiista ku yidhahdeen intay weliba lacagtii qaateen.
Waa been, ninkan been buu sheegay, waa beenawaas. Beenta iska daa, inaad qaaliyo.
Dee intan waxaa moogada waa xanuunsanaysaa in naga dejiya.
Istareexo.